Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo uu weheliyo gudoomiyaha degmadaasi Waridaad Xasan Faarax Yare iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismo cusub oo yeelanayso dowladda hoose ee degmadaasi Waridaad. Munaasabadda lagu dhagax dhigayay dhismahani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badiba waxgaradka iyo qoorweynta degmadaasi Waridaad. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Waridaad Xasan Faarax Yare iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka, waxayna sheegeen dhismahani dowladda hoose marka uu dhammaado ay sidoo kale ku xigsiin doonaan dhismaha guriga martida, waxayna xukuumadda Somaliland iyo ganacsadaba ugu baaqeen in lagala qayb qaato labadana dhisme.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, waxaan doonaynaa inuu noo dhagax dhigo dhismihii degmada Waridaad, xaruntii dowladda hoose ee degmada Waridaad, xaruntaasoo haddii alaba ku rey muddo fara badan aan degmada laga idibilin ama laga dhagax dhigin ama laga dhisin Saraar. Dhagax dhig ka bacdi waxaan doonaynaa inuu nagala shaqeeyo oo haddii alaba ku ron yahay dhammaan waxaanu diyaar u nahay inaanu xaruntaa dhisanno haddaanu nahay degmada Waridaad, cuqaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo waayeelka iyo culimada inaanu iyo ganacsatada dhammaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu ka qayb qaadan doono. Barasaabkuna insha Allahu tacaala inuu dhagaxdhiga bacdigeed nagu hogaamin doono aad ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Mudane guddoomiye, xaruntani waxa weeye waa 18 lagu dhuftay 24. Waxay ka kooban tahay hool shirareed, laba xafiis oo waaweyn, haddii alaba ku wariyo qaybtii ofiska ama washmanka ee qolka 4.4, berkedii iyo laba suuli. Waxaa kaloo intaa noo raacda oo noo qorshaysan oo aan doonaynaa biidni Illaahi tacaala inuu noogu xigo aan isagana dhagax dhigi doonaa waxa weeye gurigii martida.
Maanta joognaa xaruntii dowladda hoose oo saaka qabyo ah oo barasaabku noo dhagax dhigayo. Horta barasaabka waanu wuxuu ku mahadsan yahay, aanu ka mahad celinaynaa inuu noo yimaado, inuu xarunta noo dhagax dhigo, inuu noo shaqeeyo, iyo maayirka iyo maamulka yaga iyo kan gobolka labadaba aad baa loogu mahad celinaynaa, sababtu tahay way noo shaqaynayaano.
Waridaad dee waa meel qadiima oo muddo dheer jirtay, waxyaabo badan oo imkaaniyaadka dee dowladda ayaa ka dhinaa. Waxa weeye bilow inaanu bilow iyo haddii aan la idmaayo qabyatirba waa la wadaa. Waxyaabaha dee tasaldhig beliiska iyo way dhisan yihiin, laakiin dowladda hoose taliskii magaraysa degmada iyo gurigii martida ayaa maanta halkan aanu xafladiisii isugu nimi. Wixii kale haddii aan la idmaayo dee qarashkiisana dadku dee wadad weeyaan, waana dal ballaaran oo muhiim oo iminka gobolka marka la eego waa meesha qura ee Caynaba ku xigaysana iyada filaysaa baan ahay yaan filayaa. Ha noqoto ma garanaysa xukuumadda jeebka iyaga haddii aan la JPL kii goboladu ka shaqayn jiray bariga, taasoo mashruuca waxaan haddii aan ku rajo weyn inuu si dhaqsale ay u dhismi doonaan.
Cidda ay qusaysona waxaanu leenahay ha ka qayb qaataan, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay waayeelka iyo waxgaradka dalka.
Waxaanu baaqa u diraynaa saaka qurba joogta iyo ganacsatada iyo dowladda intuba inay iska kaashadaan oo ay wax nagala qabtaan gurigan, sababtoo ah degmadu dhaqaalo ku filan ma laha, dhaqaalo ku filan oo ay ku qabsato danta guud ku dhammaystirato ma laha. Markaa baaqaygu wuxuu ku saaban yahay gurigan iyo guriga martida daba socdaba inaa intiina aanu magacawnay wax nagala qabataan.
Waxaanu kaloo aanu soo dhoweynaynaa maamulka Waridaad ee ku dhaqaaqay hawl hore looga habsaantay oo hore addee beydmayo dib ugu dhacday oo Ilaahay maanta garansiiyey.
Annagu haddii aanu nahay waayeelka waxgaradka deegaankan, waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii annaga nagala gudboon aanu dhinacaga ka qaban ayaanu diyaaru nahay. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa qurbajoogta gobolka u dhalatay, ganacsatada, wadaadada, cid kasta oo danaynaysa shirkadaha isgaadhsiinta, yani shirkadaha isgaadhsiinta waxaanu baaq u diraynaa inay nagala qayb qaataan.
Waxaan mar labaad salaamayaa iyo mar saddexaadba badhasaabka. Waayahay, wax hore oo badan oo uu noo dhagax dhigayna Ilaahay ha guuleeyo, waanu ku baraadnay. Tanna waa kaa maanta u taagan isaga. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kalaan soo dhoweynayaa dadkaasi waa qoori weyntii Alla ku beeray meesha.
Waa qoorweyntii Alla ku beera, waa kuwa maaha dumar iyo caruur yar oo meel laga sawlayo. War bal dadkaa eega, waa waayeelkii. Waayeelkuna wuxuu u baahan yahay war nimayowma inaad dhagooyina in yar siisaan oo qalbigeenna in yar u soo jeedisaan oo ay dhulkala dee waa la kala yaqaane. Halkaa xundhurtii weeye meesha layaa Waridaad. Ardeel mayrow, nala dhisa oo nala qabta oo na ogaada oo na ilaaliya.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa halkaasi ka ballan qaaday inay ka xukuumad ahaan ay kala shaqayn doonaan degmadani dhismayaasha xarumaha kala duwan. Waxaanuu si weyn ugu dheeraaday muhiimadda iyo taariikhda faca weyn leh ee degmadani ugu fadhido dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ku taallo kalabarhka guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii degmada Waridaad waa degmada aada u fac weyn. Waxay xidhiidhisaa waa kalabarhkii Somaliland, waxay xidhiidhisaa gobollada bariga oo dhan bay xidhiidhisaa iyo galbeedka. Waxay halbowle u tahay markaa runtii Somaliland. Marka qiimo badan bay runtii qarankan ku leedahay, haddii ay noqon lahayd dhinacii halganka iyo haddii ay noqon lahayd nabadeynta iyo haddii ay noqon lahaydba dhinacii horumarkaba. Maanta hadduu Ilaahay qadaray, aniguna aan nasiib u yeeshay in la dhagax dhigo xaruntii dowladda hoose, aniguna wixii aan ka garab geysan karo, haddii ay noqon lahayd dowladda dhexe iyo haddii ay noqon lahayd dowladda sareba iyo gobolkaba, runtii annaguna inaanu barbar istaagno oo aanu u qaylino oo aanu u socdaalano oo u sacyino, runtii waa annaguna waa waajibna saaran. Idinkana waxaa laidinka doonayaa, haddaa isku tashateen reer Waridaadow, qurba joogtiinni iyo ganacsatadiinni iyo ma garanaysaa dee maalqabeennadiinaba, runtii degmadani waa degmo aada u facweyn oo ganacsi badan leh. Tijaartii baa idinka soo jeeda, waxaa idinka soo jeeda naanaysta idin baxday ama magaca idin baxo Waridaad. Dee waxa weeyaan waa wartii idaha. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa intaa iyo inka badanba waa qaban karaynaa in ay inoo dhammaato xarunta dowladda hoose. Taa kale iyaduna runtii guridaa martida hayna iyadana halbowle u tahay, oo wax alla wixii madaxa ama wixii meesha maraya wixii lagu soo yeeli lahaa ama lagu soo dhoweyn lahaa ayay iyaduna halbowle u tahay. Labaduba marka waxa weeyaan waa laba baahiyad oo ay u baahan tahay degmadan oo isa saaran. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa marka inaynu inagoo gacmaha is haysana ay hawshaasi si wacan inoogu dhammaato.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.